Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley, halka ay afar kaloo dhallinyaradiina ay dhaawac culus ka soo gaadhay. Halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa la soo gaadhsiiyey dhaawac iyo meydka. Maamulka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley oo halkani soo gaadhay ayaa warbaahinta u faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay shilkani. Ugu horrayn, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka soo gaadhay dhallinyaradani iyo dhaawaca oo halkani lagu dabiibayo.
Waxaana soo gaadhay shan qof. Shanta qof, qof markii horeba isagoo meyda buuna soo gaadhay. Allah u naxariisto. Qoyskiisana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Afarta kale qof oo ku jiro ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka qaybta emergencyga ama adeega degdega ah. Dhaawacoogu wuu culus yahay oo qaarkood jajab baa jira, laakiin iminka intii xaaladii degdegii ayaa u socda in, maxaa la dhahdaa, loo wadaa, waana wada stable intooda badan iminka. Marka waxaan rajaynaynaa iyagana inuu Ilaahay dhaawacaasi inuu sida ugu khayrka badan uu kasoo samato bixiyo. Wiilkaa yare dhalinyarada ahaa ee dhintayna waanu tacsiyadeynaynaa reerkooga.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha taraafikada oo warbaahinta la hadlay ayaa taxsi tiiraanyelo u diray qoyskii iyo qaraabadii Allah u naxariistee uu ka baxay marxuumka ku geeriyooday shilkani, iyagoo kuwa kale ee ku dhaawacmayna uga baryey in Ilaahay caafiyo.
Shilkaasi shan qof baa saaraa. Shantii qof gaadhiga waa la dhacay, hal qof baa ku dhintay, afartii kalena waa dhaawacmeen. Waxaan leenahay ka dhintayna Ilaahay haw naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay haw boogadhayo. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecanoo deg dega siiyo. Waxaan leeyahay gaadiidka, sidaa uu sheegeen taliyaha iyo isuduwaha iyo agaasimuba, in gaadiidku ay ilaaliyaan socodka ay ku soconayaan xawaaraha. Hadhow marka la ganaaxo iyo marka waxay dadku ashkatadaa barataa, laakiin marka dhibtu timaadun baa la ogaadaa oo qofkii garaabaya. Taa waxaan leeyahay inaynu gaadiidleydu inay quyar u socdaan, khaasatan dhallinyarada. Dadka waayeelkii waa taxadiraan, laakiin dhallinyaradaynu u digaynaa.
Taayir baa u bajaray oo, maxaan ku dhahay, qarxay baa keenay. Qof baa nin baa ku dhintay. Sabir iyo iimaan baa leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyaanu leenahay. Afarta qof ee dhaawaca ee dhakhtarka lagula tacaalayana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u booga dhigo. Intaa taasaan leenahay. Sidaa uu isuduwaha uu sheegay caafimaadku, darawaliinta fariintaan u dirayna waxay tahay shilalku way badan yihiin gobolkan, shilalku aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaan is leenahay darawaliin xumaa keenaysa. Darawalku baraatikadii darawalnimo ma laha. Waddo laami oo, maxaan ku dhahay, saafiya buu haystaa, xawaare dheeraadu ku soconaya. Waxaan leenahay xawaaraha dheeraadkaa darawaliinta fariintaanu u diraynaa, xawaaraha dheeraadkaa joojiya oo xawaaraha dheeraadkaa yareeya, oo waxaa sidaan waa dad weeye, bini aadan baa sidaan, naf baa sidaan, mas-uuliyad gaaraa ku saaran. Ilaali dadkaa, xawaarahaad ku soconayso jooji, speedkaad ku soconayso jooji.
Gaadhiga waxaa ku dhaawacmay shan qof, hal qofna uu dhintay isagoo meyda cisbitaalka la keenay. Afartii qof waxaa lagula tacaalayaa emergencyga si xaaladooda loo dejo oo jajab iskugu jira. Marka insha Allah wixii si waa lagula tacaalayaa. Waxaan u tacsinaynaa insha Allah qofkaa dhintay ehelkoogii, qaraabadoodii.
Shilkaas waxaa sababay hal taayir oo taayir baa u qarxay. Koley sababaa jirta, baadhistuna way socotaa. Isbitaalka ayaa lagu daweynaya haddii la idhaahdo. Dhaawacyada darawalkaas laftiisa waa dhaawac. Markii shilka aan tagnay, isla markiiba ambalaasyadii baa noo yimi, gurma degdegaa naloo fidiyey. Markiiba way soo qaadeen iyo dadka kale xataa laftooda qaar baan soo saaray. Cusbitaalka ayaa markaa lanu keenay haddii la idhaahdo. Shan qof bay ahaayeen, hal wuu dhintay iyo afar dhaawaca oo mid darawalka yahay markaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.